Xaflad soo dhoweyn ah ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland maayirada qaar ka mid ah degmooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey u joogay safar shaqo dalka Finland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Finland ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Xasan Cali Saddexle, iyo Xildhibaan Rooda Cabdilaahi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Turku ee caasimadan labaad ee dalka Finland. Xildhibaan Rooda waa qofkii ka dambeeyey casuumadda iyo inay yimaadaan maayiradu dalkan Finland ayna la kulmaan dhigooda maayirka magaalada Turku ee caasimada labaad ee dalka Finland. Guddoomiyaha jaaliyadda iyo Xildhibaan Rooda oo ka hadlayay kulankaasi hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimid, sida qiimaha leh ee ay waqtigoodii usoo siiyeen wafdiga ama martida maayarada iyo labada xubnood ee kale mudane ee la socda iyo Roodaba ay usoo ajiibeen. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaanan kaloon on behalf of jaaliyadda ugu soo dhaweynayaa dhammaan maayarada inooga yimid iyo labada xubnood.
Dhalinyar badan baynu xaggan keennay haddaynu nahay, waa weliba jiilka ugu horreeya waddanka yimiday. Ilmaheennii baynu u baahan nahay inuu meel uu wanaagsan ku noqdo. Waa inaynu umma isku xidhnaa waddankeenii iyo waddanka Finland. Qof kastoo cilmi yeeshaa hadduu 2 bilood ama bil soo siiyo waddankii isagoo volunteer ugu shaqeynayo, ka qayb qaadanaya dhismaha, waa kaalin aada u laxaad leh. Wax kastaynu u baahan nahayna ummad waliba waxay ku gaadhaa horumarka iskaashiga. Aada iyo aad baan dhammaantiinba ugu wada mahadnaqayaa, weliba reer Helsinki, odayaasha ila gurmaday ee dhexda u xidhay ee inoo suurtageliyay inay maayarada xaggan idinku yimaadaan, aynu wada kulanno, qalbi wanaagsan kusoo dhaweyno. Dhammaantiinna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale, wafdigan ballaadhan oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii ay wax uga kororsan lahaayeen habka ay u shaqeeyaan degmooyinka dalka Finland ayaa waxaa ka mid ahaa maayirka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka magaalada Burco, Mudane Maxamed Muraad, maayirka magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, maayirka magaalada Gabiley, Mudane Shacay Maxamed, iyo maayirka magaalada Boorame, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo laba ganacsade oo ka kala socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha. Maayirada oo khudbado kala duwan ka soo jeediyey goobta ayaa waxaa soo gunaanaday kulanka maayirka magaalada Boorame, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo ah guddoomiyaha maayirada. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aragtiyihii aan ka soo qaadanay kulamadii badnaa ayaanu la soo yeelanay maamulka dowladda iyo xarumihii adeega bulshada laga fidinayay Turku, in kooban baan ka soo gurudnay, laakiin u baahan inaynu si wada jir ah u fulino. Oo laga yaaba maanta fikirka dadkeennii localka ah ay qabaan inaad ka duwantihiin idinku, inaad khibrad u kordhin kartaan. Qodobada aanu doonayna inaad ka qayb qaadataan waxa weeye dhaqankan iyo sharcigan halkan ka shaqaynaya inuu ka shaqeeyo dalkeennii. Xaqiiq markaynu ka hadalno, horumarkan lama gaadhin. Waxa loo soo tahriibaya inamadu badda iskugu soo tuurayaani waa fooqyo dad kale ay dhisteen marka la isku hoos sawiro ee Facebooka la geliyo. Waxaynu inagu leenahay aynu ku faano waddankeenna oo aynu dhisna, aynu ku faano.
Xafladda ayaa gabagabadii waxaa lagu weydiiyey su'aalo aada u tiro badan maayirada, iyaguna dhammaantood waa ay ka jawaabeen. Kulankan wuxuu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka Kalsan TV, Helsinki, Finland.